Sharciga ku bedeleen waa uga mahad celinaynaa. Waxaa halkan ku haynaa waa dastuurkii. Dastuurku wuxuu waajibaadka dhammaystirka siinayaa labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, waana u fadhiyaan. Ciddii wax ka beddelaysa waxaa la rabaa inay rayi iyo dood ku beddesho, halkan kaga beddesho. Dastuurka laguma hor istaagi karo qalaase iyo firimbi iyo xoog xoog laguma hor istaagi karo, iyo yuutubaro brobogaan iyo cay kaga hortaga. Waxaa lagu bedeli karaa oo keliya in halkan lasoo istaago oo qofku waxa uu ka rabo qodobkaa ka qabo uu sheego, dabeedna midka aragti duwan uu iman karo, dabeedna cod la geliyo, dabeedna sidaa uu ku meel maro. Marka aad iyo aad aan uga mahad celinaynaa guddoonka inay doorkaa qaateen, waxaan rajaynaynaa inay kusii socdaan. Haddaan ka gudbo doodda qodobka cutubka shanaad, cutubka shanaad qodobkiisa 61aad wuxuu ka hadlayaa qaab dhismeedka heerarka dowladda. Aadaan uga mahad celinayaa guddiga labada heer ee dastuurka. Wuxuu igu muuqdaa in si fiican loo soo qoray heerarka oo loo soo saxay. Qodobka 61aad oo ka hadlaya dhismaha maamul goboleedyada, 62aad baan leeyahay, oo ka hadlaya dhismaha maamul goboleedyada, waxaan u arkaa kaas in waxaan ka qabaa aragtiyahan. 62 firqadda koowaad qaabka ay u qoran tahay ee waxaa jiraya dowlad goboleedyada ku dhisma si waafaqsan axkaamta qodobkan. Waxaan qabaa in lagu bedelo waxaa la dhisayaa dowlad goboleedyada cusub, xukuumaddu waxay soo dhisaysaa dowlad goboleedyada cusub si waafaqsan dastuurka. Mas-uuliyadda waxaa leh xukuumaddaa leh, waa in la caddeeyaa, dastuurku u caddeeyaa dhismaha cidda leh marka ugu horeysa. Sidaa daraaddeed wuxuu ku habboon yahay xukuumaddu waxay soo dhisaysaa dowlad goboleedyada cusub si waafaqsan dastuurka. Isla qodobka fiqraddiisa labaad oo la yidhi waxaa ansixinaya aqalka sare, aqalka sare qaybaha dastuurka waxaynu ku ogeyn kumeelgaadhka inuu matelo maamul goboleedada. Qaybaha dambe ee dastuurka waxay caddaynayaan in lagu soo xulayo gobol gobol oo 18kii gobol ay tahay. Marka hadday saa noqoto oo maamul goboleedada ay noqoto ansixintooda, waxaa isleeyahay waa lagu kala aragti duwanaan karaa, danan kala duwan baa ka dhex muuqan kara. Marka kaana in si fiican looga baaraan dego ayaan qabaa. Qodobka ku saabsan gobollada midoobi kara oo fiqradda shanaad, waxaan ka qabaa in laga dhigo hal gobol iyo wixii ka badan. Xaq bay u leeyihiin gobolladu, xaq bay u leeyihiin, laguma khasbi karo waxaan isogolayn. Marka waa badan tahay, waxaa ku habboon aragtideeda in laga dhigo gobol iyo wixii ka badan, oo 18ka gobol hadday federaal noqonayaan wuxuu diidi karaa ma jiraan, ama ay maamulla noqonayaan. Siyaabaha federaalka loo dhisaa gobolna wuu noqon karaa, gobollo isu tegayna wuu noqon karaa. Marka saasaan ka qabaa. Fiqradda lixaad ee isla qodobka waxaan qabaa in aan isaga meesha laga saaro oo aan la caburin gobollada doonaya inay wax samaystaan. Qodobada kale aadaan ugu waafaqsanahay guddiga dastuurka labadiisa heer. Aad iyo aad aa mahadsantihin.
Senator.